Aan ku dhaar, billaahi aan ku dhaar, tallaahi aan ku dhaar, Qur'aanka Ilaahay aan ku dhaar inaan maaragtaa amaanada aan qaaday limaslaxati alwatan iyo ummadii inaan u joogsado ku dhaarto, aan ku dhaarto.
Gamaakuma eke guud haldhaali, guud haldhaali, guud haldhaali, guud haldhaali, guud haldhaali. Ilkaa uu gudiyo, ilkaa uu gudiyo, goor horuu tashaday, guud haldhaali, guud haldhaali, guud haldhaali, guud haldhaali, guud haldhaali. Kama kuma eke waynaad guntata godmadow talaadii waad ku gurtaa, gama kuma eke waynaad guntata godmadow talaadi nacabaad ku gurtaa, guud haldhaali, guud haldhaali.
Mudane Aadan Cabdulle Cismaan Dacar wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya markay xornimada qaadatay sannadkii 1960-kii. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ku dhashay tuulada Jawiil oo ka tirsan gobolka Hiiraan sanadku markuu ahaa 1908-dii. Mudane Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa madi oo carruur kale lama aysan dhalanin. Aabbihiina wuxuu ka tirsanaa daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ilaa sannadkii 1920-kii.
Inuu ku dhashay, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, magaalo yaroo u dhow, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, Jawiil la yiraahdo oo u dhow Beledweyne u dhow inuu ku dhashay. Aabihiis iyo hooyadiis inay kala tageen asigoo yar, kadibna maaragtay ay u soo guureen Baydhabo. Aabihiisa macalin ka noqday, uu Baydhabo maaragtay xogoo uu joogay, kadibna uu shaqo bilaabay oo ciidankii Talyaaniga ee xer ay leeyihiin oo ku yaalay Bay iyo, maxaan ku yidhahdaa, meesha la yidhahda Shabeellaha Hoose inuu shaqo ka bilaabay.
Marka oday aabihiina, odaga aabihii wuxuu ahaa, wuxuu ka qayb galay dagaaladii Sayidka Maxamed Cabdi Xasan, Maxamed Cabdille Xasan. Daraawiishtii awowha. Wuxuu aaday dagaalkii ka socday waqooyi. Daraawiishtaha 1912 13 15 camal buu xagga aaday ha. Soo darwiisha. Wuxuuna soo noqday markii sayidka la jebiyey.
Marka uu ku geeye gunaanad weyne Axmed Guray ma dhiman, ma goblamin darwiishkii geeyadu madaalana. Axmed Guray ma dhiman, ma goblamin darwiishkii geeyadu madaalana. Ma beelin gamasi.
Odagii madi buu ahaa, aabbihii keligii buu dhalay. Hooyadii iyo odaga awowgay waxay isfureenba odaga markuu dhashayba islaantii buu furay. Kadibna wax badan ma nooleen ba ayayday. Waxaan u malaynayaa isagoo 3 sano 2 sano jiro inay dhimatay. Isaga xasuustiisii wuxuu yidhaahdaa ilaa aan kasoo gaaray 6 sano waxaan kusoo baraarugay ayeyday oo anoo ayeydey la joogo, hooyadii aabbihii dhashay.
Mudane Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu dhalay siddeed carruura oo kale ah lix wiil iyo laba gabdhood, waxayna noqdeen dhaqaatiir, injineero iyo dhaqaalayahano, taasoo ka dhalatay inuu aabbahood ku waanin jiray inay bartaan wax dalka iyo dadka waxtaraya oo ka qayb qaadanaya dhismaha dalkan curdinka ah. Waxaana hadda nool toddoba carruurtaasi ka mid ah iyo waxa ay sii dhaleen.
Ama aabbihii Soomaaliya marka la leeyahay oo madaxweynihii ugu horreeyey, qoyskiisu siduu ahaa baa la odhanaya.
Waxaa la odhanaya qoyskaas sideedda caruura, waxaan u malaynayaa ilaa iyo shan inay ka soo jeedaan bahda caafimaadka oo dhakhaatiir iyo maaragtay inay yihiin, inta kalena engineer iyo inay Cabdiqaadir engineer, haddana engineer. Marka waxaa tusaale ah guriga wax walba yaaleen oo baabuurtu yaaleen, wax walba yaaleen, caruurtaasu halkaasay ka lugeyn jireen.
Mudane Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa nin dadaal badan oo aad u jeclaa waxbarashada iyo inuu noloshiisa maareeyo, wuxuuna wax ku bartay magaalada Muqdisho, isagoo bartay kalkaaliyanimada caafimaadka, maamulka iyo dowlad wanaagga.
Odaga Baydhabo ka bilaabay inuu markaa isagoo dhowr iyo toban jir, 12 sano jiro, inuu keligiis isdabiro. Marka odaga wuxuu ahaa nin aanan helin nasiib aabba iyo hooyo korsada ma uusan helin. Odaga aabihiis wax ma haysan, marka odaga asagaa shaqaysan jiray. Talyaaniga askari maroodi buu ahaa.
Mudane Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, wuxuu sannadkii 1929kii shaqo ka helay maamulkii Talyaaniga oo muddo badan uu u shaqaynayey. Sannadkii 1944kii ayuu magaalada Muqdisho u yimid si uu ugu biiro xisbigii gobonimodoonka ee SYL, wuxuuna noqday lambarka 30aad ee xisbigaasi, waxaana isku mar la diiwaan geliyey isaga iyo Allah u naxariiste marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa lambarka 29aad ee ka horreeyey Mudane Aadan Cabdulle Cismaan.
Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ahaa reer Beledweyne, Beledweyne ku sugnaa, Beledweyne ku shaqaynaya oo ku noolaa, laakiin marmar wuxuu safar ku imaan jiray Xamar. Xamar safaradiisa mid ka mid ah uu yimi, wuxuu la kulmay dhallinyaradii markaasi aasaastay ama aasaaskeeda waday ee SYL. Dhalinyaradii dhegaystay, afkaartoodu la dhacay. Asagoo waxba markaa u sheegay wuu baxay, Beledweyne ku noqday, saaxiibadiisuu kulmiyey oo Beledweyne, reer Beledweyne la ahaa, oo Sheekh Cali Jumcaale, dad badan waaweyn ay ka mid yihiin. Ayagii buu u sheegay, wuxuu yidhi: "War dhalinyaro noocaas ahaa Xamar waxay ku aasaastay Somali Youth Club oo afkaartooda sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay tahay, inaan ku biiraan rabaa. Waan la dhacay afkaartooda, waa afkaar Soomaaliyeed fiican, inaan ku biiraan rabaa." Wuxuu weydiiyey: "Ma igula biiraysaan idinka? Ma igu raacsantihiin? Ma i raacaysaan? Ma ku darsanaa?" Horta xisbiga saasuu ku soo galay, saaxiibadiisana wuu soo waday, wuu keenay. Marka leegada saasay ku galeen.
Waxaana qoray anugu, yacni Beledweyne inaan qortaan uga soo tegey oo aan Xamar ka qorto. Cabdullahi Ciise asaguna yiri iisoo qor. Marka awalan leegadii waxaan ahaa anugu nambarkii Cabdullahi baan ka dhigay nambarkii 29aad ka horreysay intii qoratay, anugu nambarkii 30aad baan noqday.
Taariikh nololeedka Allah u naxariistee madaxweynaheenii hore Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, waxaan ka xasuusan karaa waxa aan inta badan gurigaan ku soo koray inta badan looga sheekeysan jiray. Gurigaan ku soo koray wuxuu ahaa guri ay isugu yimaadaan dadkii horseedkii leegada SYL, maxaa yeelay aabbahay, Allah u naxariistee, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii halganka soo gashay oo la dagaalami jirtay gumaysiga Talyaaniga. Isaga iyo 11 uu ku jiro yaa waxaa lagu soo eedeeyey inay qallaaso iyo banaanbaxyo ka soo horjeeda lid ku ah mustacmarka gumaysiga Talyaaniga. Waxaa lagu xukumay 30 sana lagu xukumay. Markii ay dhammaysteen 8 sano iyo 9 sano in ku dhowaada, 1961dii 1dii Julaayo yaa la soo daayey kulli wax alla wixii u xirnaa SYL-ka. Marka waxyaabihii ka hadli jireen waxaa ka mid ahaa wixii lasoo maray, halgankii lasoo maray. Waxay ka hadli jireen sidii loola dagaalamay Talyaaniga, taariikho iyaga u dhexeeyey dadkii halgamayaasha ahaa oo markaas sheekeysanayo, reflection sameynayo, soo xasuusanayo wixii dhacay iyo halgankii lasoo maray, intii dhimatay, intii loo xiray, intii dhaqaalo ku bixisay, waxaasoo idil. Marka waxyaabaha dhagahey kusoo dhici jiray waxaa ka mid ahaa markay ka hadlayaan Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaas madaxweyne ahaa inuu ku sifoobay ama uu ku adkaa mabaadi'da ama afkaartii SYL oo ahaa midnimada Soomaaliya in la adkeeyo, wadaniyadda la xoojiyo, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaysan gorgortan aysan gelaynin, qabyaaladda In laga fogaado ay tahay wax xun oo runtii dadka ummadda kala qaybinaysa, ayna ahayd waxa mustacmarka uu isticmaalo, isticmaarka uu isticmaalo si ummadda uu u qaybiyo oo u xukumo.
Anigu waxaan ku soo barbaaray markaa ee Soomaalidu ay raadinaysa inay xorriyad hesho, inay shicaarka leegada ay ahayd in wax la barto, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdho. Waxaana sidaa ugu horreeyey, gabdhihii ugu horreeyey ayaan ka mid ahaa iskool gala.
Sannadkii 1951-kii wuxuu Mudane Aadan Cadde noqday guddoomiyihii gobolka Mudug iyo wakiilkii xisbiga SYL ee gobolkaasi. 1953-kii ayuu Mudane Aadan Cadde u soo wareegay magaalada Muqdisho. Sanad kadib, sannadkii 1954-kii, wuxuu noqday ku-xigeenkii golaha la tashiga ama Consiglio Territoriale oo uu Talyaanigu sameeyey markii dalka dib ugu soo noqday. Sanadku markuu ahaa 1959-kii ayaa loo doortay inuu noqdo Mudane Aadan Cadde guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaankii dowladdii daakhiliga ahayd, iyadoo uu xilkaasi hayay ilaa iyo 1-dii Julaay sannadkii 1960-kii.
From 54 ilaa 60 role wuxuu ciyaaray weyn oo ahayd, maxaa la yidhaahdaa, in Talyaanigii lala heshiiyo, in Talyaanigii la ogolaysiiyo inay election local ah galaan, inay galaan election, maxaa la yidhaahdaa, in 56-dii election siyaasadeed la galaa oo adkaa SYL ay adkaato oo xukuumaddii iyada usoo wareegtay. In lagu dhaqmo siyaasad qabiileed ma aha Soomaali ay ahayd, maxaa la programkeedu uu ahaa. Haddana programkaas waxaa hortaagnaa dhaqankii iyo culturekii Soomaalida oo qabiilku uu yahay, maxaa la yidhaha, baseka noloshooda. Kolka wuxuu isku waday, wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahda, ninkii Soomaalida isku hayay.
Doorashadii ka dhacday koonfurta 1959-kii waxay ahayn 90, 83% SYL baa qaadatay. Shakhsiyaad baa independent isu taagay oo doortay. Iyadoo SYL 83 leedahay buu qolo shan lahayd vice presidentkii ka qaatay ayuu ku samayn jiray, vice presidentadii buu ku daray Cabdilqaadir Soobo.
Waxa weeye Aadan Cabdulle wuxuu ka mid ahaa odayaashii SYL xorriyadda dalka u halgamayay buu ka mid ahaa, muddo dheer buu ka mid ahaa. Daaqilka marka la qaatanay wuxuu ahaa ninkii loo doortay guddoomiyihii baarlamaankii daaqilka.
SYL oo u taagnayd in Soomaaliya la isku raadiyo lagana fogaado qabyaaladda, dadkana wax la baro, waxay muddo yar gudahood ku guulaysatay qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Sannadkii 1948-kii ayaa waxaa xaaladda koonfurta Soomaaliya ka wada hadlay afartii dowladood oo ku guulaystay dagaalkii labaad ee dunida, kuwaasi oo kale ahaa Maraykanka, Midowgii Sofiyeeti, Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxaana la go'aamiyey in muddo 10 sano ah ammaan ahaan loogu dhiibo koonfurta Soomaaliya dalka Talyaaniga. Arrinkaasina waxaa ka gilgishay ururkii SYL iyo taageerayaashiisa, waxaana dhacay dibadbaxyo iyo kacdoonna dadweyne. Mudane Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu ka mid ahaa horseedkii leegada ee diyaariyey in qaab xisbi siyaasadeed sharciyeysan Talyaaniga xukunka ay kala wareegaan.
Maa cadowgayridan markuu inagu gaanshay amlaydiyo bilaawa markaanuu dakala boodnay, ayaantii ha noolaatadii kulub ku argoostay, nin Ilaahay caasiyey raggii gowrac ku idleeyey, albaabada kuwii ugu geli daallinka eryaayey, ayuu tay markuu yidhi raggii ka ismici waayey, afka labadii yeedhyadii markuu awlaxyada muujay, marxamine nimankii ka jaray gobobkii asayle, awlaaddii uu cunay u dhimay aramideediiye, arbayaal dagaalku arrinsaday looma unsadooye, meeshay abbaaraan li'id ciilla ku abaadiye, sidaa dhitadqaareed kufriga laga unungooyey, waagaa ilmada daadatiyo oohintii qubatay mid kalaa Ka aataar xumayd cila soo
Talyaani baa soo noqonaya, way ka xanaaqeen. Waa Talyaanigii oo la bixiyey, Ingiriisaa joogay, Talyaaniga lasoo siiyey mandate, asagaa imaanaya, soo noqonaya. Markii leegadii way kacday, dadkii badnaaba oo Soomaalida oo taageeray waa kacday. Kongareesay qabteen Israa'iilka. Kongre waa 1949, weli intuusan imaanin waaye Talyaaniga aan soo noqonin oo ka aaminsan AFIS la ansixiyey. Yani United Nation waxay ansixisay in marta hay'ad la yidhahdo AFIS oo Talyaaniga dowladdeeda marka loo wakiishay inay maragtaa Soomaaliya 10 sano dowladnimo iyo hornimo isku filaasha ay gaarsiiso. Buuqa ka kacay kongareskii. Waxa ay yidhaahdeen dadkii, waxay bilaabeen: waa dagaalamaynaa, waa dhimanaynaa, wasaanaan yeelaynaa, ilaa aakhiri, oo kulli dagaal ku saabsan. Kongareeskaas maalintaa la fadhiyey, Aadan Cabdulla hortiisa 60 qof baa hadashay, 60 qof oo Kongarees Comitato Centrale iyo waxaas iyo dad kale isku jiraan. Isagaa ugu dambeeyey oo hadalka qaatay. Wuxuu weydiiyey su'aal, yani waa dagaalamaynaa kulligood, waa dhimanaynaa, waa fiican tahay, okay, laakiin hal su'aal khafiif ah ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: maxaan maal u haynaa, maxaan hub u haynaa oo aan kula dagaalamnaa? Magaciis dagaalkaas haddaan galna maku guuleysanayna? Su'aal macquul u keenay. Markii dambe ay isku noqdeen arrintii meesha markii lagu soo celiyey, dowladdan oo European oo markaas xooggaada leh saad ula dagaalanto waxaad u baahan tahay hub, yani hanti iyo hub oo meesha yaalla. Wuxuu u fasiray imaatag had ay imanayaan in aysan ahayn Talyaani soo noqonaya, ay tahay wakaalad United Nationka ah ay tahay oo 10 sano muddo la siiyey. 10-kaas sanna micnaheeda lagu sheegay in ay tahay in dadka Soomaaliyeed kartidooda iyo awoodooda iyo awoodaha gobonnimada sida loo isticmaalayo, loo adeegsanayo ama arrimahooda ay u maamulan karaan lagu gaarsinayo.
Nin Australia ambassador ka ah baa la keenay oo lagu yiqiinay furfuraan oo Ancelotti la odhan jiray. Ninkii markuu yimi markaa waxaa la shaqa cidda majority-ga dadka Soomaalida haysata oo dee durba 3 sana yani dariiq qalada la maara. Talyaaniguna badanaaba waa dalalka iyaga Faransiisku brotokoolka qarbiga ku adag ayay ahaayeen. Markaas waxaa la la shaqa ciddii haysata aqlibiyadda Soomaalida. De waa SYL-kii buu ka soo dhacdhacayo. Markaa wuxuu waxaa president ahaa Xaaji Maxamed Xuseen la oran jiray, Xamari ahaa, laakiin tacliim buu doontay oo xusbiga fasax buu ka qaato, Masar buu tacliim u doontay. Aadan Caddaa markaa sii haye ahaa oo ku xigay baa golihii dhexe guddoomiye u ah. Marka ninkii markuu yimi ay Aadan Cabdullu ka soo kor dhacay, wuxuu yidhi: saasaan ugu shaqaynana, aan wada shaqayno. Aadan Cabdille golihii dhexuu shiireeyey oo wuxuu yidhi: saasay Talyaaniga inoo soo sheegeen, haddii aan la shaqayno. Wixii halganka dheer loo soo maray si ay u xaqiiqoobaan.
26-kii Juun 1960-kii waxaa calankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. 5 maalmood kadib oo ku beegnayd 1-dii Julayna waxaa xoroobay koonfurtii Soomaaliya. Sidaasna waxaa ku midoobay labadii gobol ee waaweynaa ee ka midka ahaa shantii qaybood ee imberiyalistuhu uu u qeybiyey ummadda Soomaaliyeed. 1-dii Juulaay oo ay israaceen waqooyi iyo koonfur waxay ahayd bilowgii guusha iyo rajada shacbiga Soomaaliyeed. Mudane Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda xorta ah ee Soomaaliya.
Zubciyo kaduugeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalantaagta saakaynoogu horayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 weegiyo maalmo haddan sorquni waayo sabrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray.
Horta marka hore inaynu dib u noqonnaa muhiim aho. Dalka uu hogaamiya ka noqday ee uu madaxweynihii koowaad ka noqday xaaladiisu siday wuxuu ahaa dal qaybsan, gumaystayaal kala duwan kala haystaan, dadku kala system duwan yihiin, dadku aanay isbaranin oo qofka Muqdisho jooga iyo qofka Kismaayo jooga iyo qofka Hargeysa jooga aanay isdhexgelin ayuu madaxweyne ka noqday oo looga tegey. Wuxuu ka tegey dal aan dhaqaale lahayn ayuu madaxweyne ka noqday, dal aan system dejisan, dal aan dastuur lahayn. Wuxuu horta halku ka bilaabay baaba ahayd waxaan afka qalaad lagu from scratch, halka ugu hooseysa. Waxa kale oo cajiiba dadku inaanay ogeyn Soomaalidu inay beriga aada u yaray.
Madaxweyne Aadan Cabdulle intii uu hayay madaxtinimada dalka waxa uu dhisay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada cirka, badda, asluubta iyo sirdoonka. Sidoo kale wuxuu dib u tayeeyey ciidamadii hore ee booliska iyo xoogga dalka.
Waxaanu ka tegey 67-dii dal dastuur leh, ciidan leh, police leh, calan leh, dadkiisu midaysan yahay, isbartay, institutionskii iyo hay-adihii dowliga ah oo dhami dhisan yihiin, Somali Army Force uu kobcay oo kocay oo dagaalo ku guuleystay oo 64-tii oo dalka la qabsan lahaa uu ka guuleystay. Horta dalka uu madaxweynaha Aadan ka noqday waa dalka taariikhda uu ka tegayna waa Afrikay u tahay, innaga oo keliya maaha, Afrikay u tahay taariikh dahaba.
Waxaan xasuustaa waktigaas inaan dadku wax qabyaalada iyo wax kala hayb kala sooca ayna jirin. Magaalo walbaba cidda ku nool inay magaaladaas ku magacownayd, magaalo la kala leeyahayna ma jirin. Waxaana ugu wacanaa xukunka markaas jiray.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu sexdo seexan, cilibaad sidaa ha seexan, nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu.
Dastuurkii sanadkii 1961-kii, sharciga ugu sarreeya ee dowladi ku shaqayso, waa dastuur u taagan heshiis bulsho iyo in la isku raaco qaabka ay noqonayso dowladda dalkaasi yeelanayo. Haddaba sanad kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya noqday Mudane Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, wuxuu muddo yar gudaheed ku diyaariyey dastuurkii koowaad ee Soomaaliya ay yeelato. Dastuurkaasi waxaa 1961-kii loo qaaday laguna ansixiyey afti dadweyne.
60-kii markii la gaarayna oo labada gobol ay midoobeenna, madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa baa loo doortay ilaa 61-kii. 61-kii baa dastuurka la ansixiyey. Markii dastuurka la ansixiyeyna doorashu galay, isaga Sheekh Cali Jimcaala tartamay, isagaa ku guuleystay doorashadii ilaa 67-dii madaxweynihii qaranka ah.
Xilligaasi uu Mudane Aadan Cabdulle Cismaan ahaa madaxweynaha Soomaaliya, waxay martigelisay qaxooti badan oo siyaasadeed oo ka soo kala haajiray dalalka Kenya iyo Itoobiya. 1963-kii markii Kenya ay xornimada ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska, Madaxweyne Aadan Cabdulle waxa uu siiyey ikhtiyaar Kikuuyadii ka tirsanayd dhaqdhaqaaqii Mawmawga ee ku noolay Soomaaliya, mar haddii dalkooda uu xoroobay, inay kala doortaan in haddii ay rabaan ay dalkooda ku laaban karaan iyo in ay Soomaaliya ku noolaadaan iyagoo haysta deganaansho rasmi ah.
All Kenyans living in the Somali Republic, whether united for Mau Mau activities or not, will be given full protection. In fact, their existing status will not be changed unless they choose to do so.
Dagaalkii 1964-kii, intii uu xukunka hayay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, waxaa dalka la soo gudboonaaday marxalado aad u adag oo caqabad ku noqday hanaqaadkii Jamhuuriyaddii curdunka ahayd ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, sanadkii 64-kii waxaa dalka soo weeraray guutooyin iyo gaasas ka tirsan ciidamadii Xabashida oo ka amar qaadanayay Boqor Xayle Salaase. Dowladnimada Soomaaliya oo xilligaasi cusbeyd iyo dalka oo ku jiray wakhti doorasho ayaa dad badan geliyey warwar iyo dareen, laakiin hoggaamintii wacnayd ee Mudane Aadan Cabdulle Cismaan waxa ay keentay in Soomaalidu gacanna ay ku codeeyaan, gacanta kalena ay dalkooda ku difaacdaan. Dagaalkii 64-kii Soomaalidu si geesinimo leh ayay dalkooda u difaacdeen, guushiina ay u hantiyeen.
Halkaynu u guuray ilaa aynu gaadhno inaynan gamcaynin waan garanaye. Halkaynu u guuray ilaa aynu gaadhno inaynan gamcaynin waan garanaye. Manta gaagaab.
Guulaystaha, guul lagu reeyo, guulaysta.
Madaxweyne la jecel yahay oo dadku iskugu mid yahay oo taariikh kule dalka ayuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan.
Sanadkii 1960-kii, markii Soomaaliya xornimada qaadatay islamarkaana ay israaceen gobolladii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, ayna dhalatay Jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya. Xilligaana dunida waxaa ka socday dagaalkii qaboobaa, The Cold War. Waddamo badan oo Afrikaan ah oo xornimada qaatay xilligaasi waxaa gacansaar la yeesheen dalkii Midowga Sofiyeeti iyo waddamadii shuuciga ahaa. Mudane Aadan Cadde waxa uu muujiyey biseyl siyaasadeed, waxa uuna soo dhoweystay waddamadii dimuqraadiga ahaa. Dhanka kale, safarkii uu Madaxweyne Aadan Cadde ku tegay dalka Jarmalka Galbeed, waxa uu booqday aargada ugu caansan dalka Jarmalka ee loo yaqaano Brandenburg Gate, oo ahayd aargada kala qaybisa dalalkii Jarmalka Galbeed oo xilligaasi ahaa dimuqraadi iyo Jarmalkii Bari oo shuuci ahaa. Xiliyadan Mudane Aadan Cadde booqanayay Bonn iyo Berliin, aargada Brandenburg waxay astaan u ahayd xorriyadda iyo dimuqraadiyadda dunida. Waa maalmihii uu John F Kennedy, madaxweynihii hore ee Maraykanka, isaguna uu booqday arkadan, uu ka jeediyey khudbadiisii caanka noqotay ay ahayd "Ich bin ein Berliner", waxaan ahay reer Berliin. Aadan Cadde wuxuu sidoo kale booqday xilligaasi derbigii kala qaybinaya Berliin, oo ahaa derbiga kala qaybiya cadaaladda iyo cadaalad darrada, xorriyadda iyo xorriyad darrada, maamul wanaagga iyo musuq maasuqa. Madaxweyne Aadan Cadde markii horeba wuxuu ahaa damal harweyn, wuxuuna ku sii qancay quruxda iyo qaayaha dimuqraadiyadda oo uu indhihiisa ku soo arkay waddamadii qaatay iyo horumarka ay ku tallaabsadeen.
Gaaroodoo rooblegeedahi kabaxiyo. Gudkeeda ma la mooday gamaan farase.
Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistee, waxa uu dalka Jarmalka la soo saxiixday heshiisyo waaweyn sida dhismaha booliska Soomaaliyeed, waxbarashada iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Sahanka laabme socdaalka dheere, sahanka laabme socdaalka dheere, saacu arkaba soof lagu.
Mudane Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu si nabad ah u wareejiyey xilkii madaxweynenimo, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaan ah ee doorasho ku yimaada xukunka, doorashona uga dega markii laga helay tartanka. Waana sababta aan ciwaanka filimkeennan dokumentariga ah ugu magac darnay Aabbaha Dimuqraadiyadda Afrika, The Father of African Democracy. Arrintan ayaa caddaynaysa oo tusaale fiican u noqotay in dowlad curdin ah ay ku tallaabsato waddada dimuqraadiyadda, taasoo dadka Soomaaliyeed ay aad ugu riyaaqeen hannaanka wacan ee dowladnimo ee ka hergelay geygeena Soomaaliyeed, taasoo carruur iyo cirooloba ku abuurtay inay kalgacayl ay u qaadaan Madaxweyne Allah u naxariistee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde.
Waxaanu marmar imaan jirnay meesha hadda madaxtooyada ah. Waxaan xusuustay inuu dhagah iga qabto oo aada u jeclaa in wax la barto, uu nooga qasbay. Dabeecadihiisa intaan ka arkay waxa weeye, ma lahayn anigu Cumar Aadan aan isku kalaas ahayn. Cumar Aadan oo sidii wiil madaxweyne u dhalay keligii ama walaalihii baabuur lagu keeno oo macnaa baabuurra wata.
Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, waxaan xasuusanayaa annagoo yaryar oo magaalada Allay Baday la yidhaha, magaaladeydii aanu ka nahay grade 1, Allay Baday baan joognaa. Wuxuunan maqalay madaxweynihii Soomaaliya ayaa Gabiley imanaya. Eegada Gabiley annagu inay naga fogtahay intay noo jirta ma garanayno, caruur yaryar baan nahay, waddadu maan qabsanay. Gabiley halkee la maraa? Halkaa annaga jagac nidhi, annagoo wada kabaloo yaryar. Waa soconay, waa soconay, dhexda markaan joogno ayaa waa la yar kale waawen yahay, kuwa yaga yaryaraa waa kici kari weyne. Markaa nin odayoo cagaf cagaf watay oo meel ku Gabiley ku socdan baa yidhi, "Waryaar, maxaa meesha keena? Waxaa Gabiley baan tegaynaa, maxaa ka doonaysaan?" "Aadan Cabdulle Cusmaan baa imanaya," la yidhi. Baan nidhi ya markaasuu na soo qaaday Gabiley agagaarkeeduna keenay. Wuxuu halkaasna aanu ka baxayaaye bootaa Gabiley. Annagoo daalan ayaanu meeshii nimi. Waxaan nidhi, "Madaxweynihii baan doonaynaa," baan nidhi. I think 35 meelaanu nahay. Halkaa beer yaroo beer meel waliba beerta xorriyadday leedahay ayaa la noogu tilmaamay in qodo loogu sameynayo. Jagac baan meesha ku nidhi. Ya de waxaan moodaya inaan arki karna mogta. Markaasaa xayndaab baa ku wareegsan madaxweynaha oo dee lama soo geli karo. Waa lana soo celiyey, waa lana soo celiyey. Sheekada intaasaan horta ka xasuusanay si aan u noqonnay iyo habkii markii dambe habqankayagii ma xasuusni inaan soo noqonay ma garanaya, laakiin caatifada markaa taallay waxay mid aad u weyn. De caruur yar yar oo la yidhi Aadan Cabdulle Cusmaan baa ka imanaya Muqdisho, halkuu imanaya? Gabiley, jagac soo tidhi. Waxaad garan kartaa markaa sida la iskugu xidhnaa iyo wanaagga jiray iyo dadku siduu waddanka xiisahu u qabay ya ayuunbay runtii tilmaamaysaa.
Professor Maxamuud Macalin Cali Tuuryare, ninka loo yaqaano oo lay wada yaqaano, Jaamacaddii Ummadda kuliyadda sharciga madax ka ahaan jiray, waxa uu iga warramay in ninkaasi dhaqanka uu lahaa ee la yaab kale ay ka mid ahayd, isagoo madaxweyne ah, in carruurtiisu markay iskuulka aadayaan uusan u ogolaan jirin gaari gaara in lagu qaado, oo uu dhihi jira waa inay raacaan bulshada, waa inay baska ay dadweynuhu raacayaan ay raacaan, waa inay sida ay bulshada ayaga lamidka ah iyo ardayda lamidka ah sida ay u nool yihiin inay u noolaadaan. Waxaa kaloo igu daray in uu yidhi markii waddanka burburka uu dareemo inuu burburayo, inuu ku yidhi: "Waxaad ku soo barateen canshuurtii qaranka Soomaaliyeed ayaad wax ku soo barateen, waddanka kama bixi kartaan, waa in aqoontiina aad dadka wax ku tartaan."
Mudane Aadan Cabdulle Cismaan markuu xilka ka degay wuxuu ku sii nagaaday dalkiisa hooyo ee Soomaaliya, isagoona nin Talyaani ah ka iibsaday beer ku taalay Mushaani oo u dhow deegaanka Jannaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo u ahayd deegaankiisa rasmiga ah oo uu ku noolaa intii cimrigiisa ka dhimanayd. Dad badan ayay cajab gelisay sida uu dalkiisa iyo dadkiisa u jecel yahay, isagoona mararka qaar lagu arki jiray goobaha ay bulshadu isugu timaado ama ay ka adeegtaan, isagoon wax ciidanay la soconin, una muujinaya dadka qadarin iyo garab raaricin, islamarkaasna aysan ka muuqanin ama uun u muujin jirin bulshadiisa isla weyni.
Waxyaalaha markaa la yaabka lahaa oo kaleeto, aniga personally anoo aada u yar, Cinema Central aanu nimi. Markaanu filimkiisa niri gala baa waxaa naga hor yimi madaxweynihii Aadan Cabdulle Cusmaan, Allahu naxariistay, oo sii baxaya. Waa dabagallay. Marka keligiis laba nin baa marka hareeraha meel fog kala socdo, aan u qaadanay inay yihiin boliis ilaalo ah. Waa keligiis, cimaamad yar baa u saaran iyo macawis. Marka ilaa tiyaatarkaan daba gallay, markuu tiyaatarka halka aan garanayo madaxtooyada usii socdo baa halkaa dib u soo noqonnay.
Allah u naxariistee Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya taariikhdu markay ahayd 8-dii Juun sanadkii 2007-dii.
Marka haddee anigu waa shaqeeyey, intiis tabartida waa shaqeeyey, Ilaahay baa iiga sarreeya, laakiin wax eemaho gooni aan lahay oo aan ahayn yacni Soomaali inay isku mid noqoto Ku dadaal oo contribuire, waxaan ahayn ma jirin.
Haddaba maxaa laga baran karaa madaxweynihii ugu horreeyey dalkeena Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan? Madaxda ugu sarraysa dalka ee hadda xilka haysa maxay ka aaminsan yihiin mudane Aadan Cabdulle Cismaan oo hortood xilkaas soo qabtay?
Sidii Aadan Cabdulle Cismaan, Ilaahay ha u naxariisto, u axfidayaan ou lahaa rajul dawli buu ahaa, inaynu dad dawliya noqonno.
Waxaan xusuustay Aadan Cabdulle iska lugeynayo meesha hadda la yiraahdo dowladda gobolka Shaneemo ku agtaalo, Shaneema waxaa la dhihi jiray Shaneema Cafe National, Shaneema Xamar. Keligiis isagoo iska socda ayuu meesha isaga iyo prime ministerka waxaa kulli si caadi ah ayay u socon jireen. Marka Allah u naxariisto. Tusaale waxa weeye Soomaalidoodii inay tusaale ka qaadato u baahan.
Mabaadidiisu waxay ahayd in democracy lagu dhaqmo oo yacni wax walba cadaalad iyo democracy in lagu dhaqmo oo weliba minoritiska la taxgeliyo.
Aadan wuxuu ka mid ahaa kuwa mudan in lagu daydo maartay ayuu ka mid ahaa, oo wax badan nolosha iyo siyaasadda iyo dimuqraasiyadda iyo wada noolaanshaha iyo wax isu quuridda iyo wadan jeceelka iyo laga baran karay ayuu ahaa.
Marka waxaan dhihi karaa waa halyey in la xuso, lagu daydo, la fahmo dabeecadiisa iyo siduu usoo dhaqmay iyo wuxuu galay wuxuu gudabay, in maanta lagu daran qabaa manaahijta iskoolka.
Madaxweynihii hore marka laga hadlayo, runtii waa waxaan dhihi karaa wuxuu u baahan yahay buugaag in laga qoro. Wax badan dadkii la soo joogay oo dad badan weli ka nool yihiin ayaa u baahan in laga qabto dhaxal ku saabsan noloshii Aadan Cabdulle Cismaan.
Marka laga hadlayo madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, maxay ka baran karaan madaxda maanta iyo madaxda berrito? Runtii waxaan isleeyahay wax badan baa laga baran karaa, oo weliba ay u baahan yihiin jaamacadaha, weliba kuliyadaha siyaasaddu inay daraaseeyaan hogaamintiisii, habdhaqankiisii iyo habnololeedkiisiiba. Hogaamintiisii waxaa ka mid ahaa dad iskuwadka, dulqaadka, nolosha sida uu dadka tanaasulka, xoolaha ummadda u ilaaliyo oo uu nacbaa musuqmaasuqa, qabyaaladda oo uu ahaa qofka ugu fogay qabiilka nacab ee ah dadku Soomaaliyeed isugu mid yihiin. Waxaa laga baran karaa hogaamin toolmoon oo toosan oo turxaanla. Waxaa kaloo laga baran karaa habdhaqanka madaxweyne laga rabo qoyskiisa. Waxaa laga baran karaa caruurtiisa sida loo uu u koriyey. Waxaa laga baran karaa simplicityga, inuu ahaa qof tadaawuc badan oo isdhuldhig badan oo ah aan dhibaato badnayn, oon dadka dhibaatayn, oo aan afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad galo. Waxa ugu weyne laga baran karaa aan isleeyahay waa dimuqraadiyadda iyo sida u jeclaa xorriyadda. Xilligiisii aan weligii aan qof la xidhin, aan lagu xasuusan qof Soomaaliyeed oo la xidhay, siduu u ilaalin jiray sharciga iyo dastuurka iyo ku dhaqanka dastuurka. Ta ugu weyn aan isleeyahay madaxda mustaqbalka iyo madaxda maanta joogta iyo madaxda shalayba ay ka baran karaan waxa weeye qofku soo qabtay xilka madaxweynaha inuu tusaale noqdo, tusaale u noqdo nabadda, tusaale u noqdo dadwadka, tusaale u noqdo soomaalinimada, tusaale aabbe noqdo, aabbaha qaranka noqdo. Ayaa intii uu xilka hayay iyo intii dambe ee uu ahaa madaxweynihii hore ee uu Janaale deganaaba wuxuu ahaa aabbaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay waxaasoo dhan baa laga baran karaa.
Mid waxa waye shakhsigiisa aabbanimada qoyska ninkaas yaa kaga dayasho. Wuxuu lahaa tusaale wuxuuse aabbo wanaagsan, ilmihiisa tarbiyad wanaagsan siiyey. Maanta ku jaamacaddan Banaadir la yidhaha Cabdulqaadir baa waxaa nala joogay Cismaan Cabdulqaadir oo isaguna Itaaliya waxa iskula baranayaa jiray. Maxamed gabadhiisa oo Caaliye la yidhaahdo waxay joogtaa Toronto, waa dentist. Dad wuxuu soo saaray ilmo wadankoodana wax u qabta, mujtamac ay tagaana kasoo dhalaalahay.
Waxaa lagu xasuustaa oo soo maray marxaladahaas soo maray inuu ahaa runtii nin ku adag afartaas mabaadii iyo shanta mabaadii ay aaminsanaayeen halgankii iyo howlwadeennadii iyo platformkii SYL oo ahaa midnimada, wadaniyadda, dowlad wanaagga, sharafka Soomaaliya, qabyaalad in laga fogaado. Waxaasoo idil runtii wuu ku sifoobay inaan ku faani karno inuu ahaa madaxweynihii Africa soo maray oo ugu horreeyey oo ku yimid si dimuqraadiyad ah, kuna tegey ama xukunka ku wareejiyey si dimuqraadiyad ah. Waana wax loo baahan yahay hadda naftigeeda inaan ka baranno oo aan uga dayanno Iyo mabaadi'dii SYL-ka naftigooda ay haysteen oo ahayd haddaan u baahannahay midnimo Soomaaliyeed, haddaan u baahannahay oo baahi weyn u qabnaa, haddaan u baahannahay wadaniyad, bacdamaa muddo dheer ummadda Soomaaliyeed qabiil iyo qabyaalad loo qeybiyey, in laga fogaado oo wadaniyadda la xoojiyo. Haddaa la rabaa in aan dowlad wanaag ka shaqeyno oo musuq maasuqa dowladdu waa ku duntaaye, waana soo aragnay khibraddeedana waa leenahay, aan ka fogaano, iyo sharafka Soomaaliyeed inaan aanan gorgortan laga gelin, iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed gorgortan aan laga gelin. Runtii wuxuu ahaa tusaale Aadan Cabdulle Cusmaan, tusaaluu ahaa dadkana inaan xasuusino oo maskaxdooda runtii aysan ka bixin. Haddii la arko madaxweynahaas masawirkiisana, macnaheedu waxay tahay halgankii lasoo maray SYL soo martay inaan xasuusnaano, dimuqraadiyaddana inaan xoojinno oo aan adkeenno, inaan xasuusnaano. Marka runtii waa tusaale wax laga baran karo. Allah u naxariisto madaxweynaheena hore Aadan Cabdulle Cusmaan, jannadiisii iyo naxariistiisina Allah siiyo.
Inaan qabiilka dhaafno, deregna aynu gaarno. Inaan qabiilka dhaafno, deregna aynu gaarno. Cudurka aan dhammayno. Shantaa in laysdhex keeno, dhashoodu wada cayaarto.
Badhbadhaadhnay bogiyo wadano libtaynu boganay ku badhbadhaadhnay.